Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo qarka u saaran inay la wareegaan Jowhar iyo cabsi laga soo warinayo magaaladaasi. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo cadaadiskii ugu xoogganaa kala kulmaya caalamka, kulan deg deg ahna khadka telefoonka ku yeeshay. Golaha wasiirada Jubbaland oo dejiyey istaraatiijiyadii gobolka Gedo mar kale Jubbaland ay ku qabsan lahayd. Somaliland oo ku faantay meel Qardho u jirta 15 kilomitir in ay diiwaangelinta doorashadeeda ka wado. Iyo Itoobiya oo been abuur cad ku tilmaamtay in ciidan Soomaaliyeed lagu laayay dalkeeda, gaar ahaan dagaaladii ka socday gobolka Tigreega. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Janaayo sanadka 2021-ka. Warkii oo dhan aynu ka horeynay. Ururka Al-Shabaab ayaa qabsaday meel u jirta wax ka yar 15 kilomitir magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo cabsi xooggan laga soo sheegayo saacadihii ugu dambeeyey inay ka taagneed magaalada Jowhar. Wararka aan ka helayno deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay saacadihii lasoo dhaafay la wareegeen deegaano dhowr ah oo hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Raagaceele oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Tuulooyinka ay qabsadeen Al-Shabaab waxaa ka mid ah Warciise oo Jowhar u jirta 15 ilaa iyo 20 kilomitir. Sidoo kale tuulooyinka Qoordheere, Gayfo, Jabada Carbeed iyo Dabagaab oo hoostaga degmada Raagaceele ayay gacanta ku dhigeen kooxdan. Al-Shabaab waxa ay 10 kilomitir u jiraan degmada Raagaceele, halka Jowharna la sheegay inay u jiraan ilaa iyo 15 kilomitir, tani oo cadaadis xooggan saaraysa dhinaca ammaanka magaalooyinkan. Xaaladda cabsida ah ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Jowhar iyo Raagaceele, kuwa oo sheegay ciidankii dowladda ee furunta ku jiray in halkaasi ay isaga soo baxeen, islamarkaana dhaqdhaqaaqa xooggan ee la xiriira dhinaca Al-Shabaab uu sii xoogeysanayo. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dhibaato ay kala kulmayeen duqeyn xagga cirka ah oo dowladda Mareykanka ay la beegsanaysay, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey waa deegaanadii ugu muhiimsanaa ee istaraatiiji ah oo gacanta ay ku dhigaan marka la eego gobolada Shabeellooyinka. Xog soo baxaysa ayaa muujinaysa in madaxda maamul goboleedyada oo cadaadis xooggan kala kulmaya beesha caalamka shir deg deg ah ay ku yeesheen qadka telefoonka, kaasi oo ay uga hadleen xaaladda ismariwaaga ah ee doorashada ka taagan iyo xilligan gabagabada ah sidii meel la isugu raaci lahaa. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helayno ayaa sheegaya in shanta madaxweyne dowlad goboleed ee Soomaaliya xalay ay shir ku yeesheen qadka telefoonka, kaasi oo saacado badan qaatay. Shirkan ayaa looga hadlay ismariwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya xilli uu gabaabsi yahay muddaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay ka harsan tahay muddo 2 isbuuc oo keliya, lagana cabsi qabo in firaaq maamul dalka uu ka dhaco. Waxa uu shirka yimid kadib markii wakiilada beesha caalamka ay shalay iyo daraad si gooni gooni ah ula kulmeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, islamarkaana cadaadis xooggan ay ku saareen in qayb ay ka noqdaan xalka Soomaalida oo dhan xalka u noqon kara ee dhinaca siyaasadda doorashana lagu geli karo. Shirka dhinaca telefoonka ee madaxda maamul goboleedyada ayaa sidoo kale looga hadlay sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ka taagan doorashada iyo in ay meel dhexe isugu yimaadaan madaxweynayaasha Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay in Villa Soomaaliya ay aad u wado dadaalo ku saabsan inaysan meel marin dadaalada beesha caalamka ee la xiriira qodobada qaar in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tanaasulo. Wakiilada beesha caalamka ayaa dadaal ugu jira sidii shir la isugu imaan lahaa si loo xaliyo ismariwaaga taagan, waxaana muuqata in dowladda federaalk ay wajahayso cadaadis uga imaanaya beesha caalamka, ayna ku qasban tahay inay aqbasho wadahadal. Dhowaan ayaa safiirka UK u qaabilsan Qaramada Midoobay oo la kulantay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxay u sheegtay in lagama maarmaan ay tahay in doorashooyinka la gudagalo, islamarkaana la qanciyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo weli aan soo dirsan xubnihii ku matali lahaa guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee isku dhafka, iyadoona sidoo kale ay soo jeediyeen xilligan inay tahay xilligii gebi ahaanba Soomaaliya ay diiradda saari lahayd xalka siyaasadda ee aan loo baahnayn sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu adkeysanayo in beesha caalamka aysan ku qasbi karin qaadashada talooyinka qaar.
Dhinaca kale, golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa shir xasaasi ah oo ay yeesheen waxay uga hadleen xaalado dhowr ah oo ka jira qaybo ka mid ah gobolka Gedo, iyadoona ay soo bandhigeen istiraatiijiyadda xilligan dib gacanta loogu soo celin karo maamulka Jubbaland gobolka Gedo oo weli ka maqan gacanta maamulkaasi muddo ka badan sanad. Waxa ay u muuqataa in maamulka Jubbaland weli uusan ka tanaasulin guud ahaanba sidii gacanta ugu soo celin lahaa gobolkan istiraatiijiga ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay ku daabuleysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Golaha wasiirada ayaa waxaa qaarkood oo booqasho ku tagay deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo ay sheegeen in gobolka amnigiisa hoos uu u dhacay, islamarkaana qaraxyo ay ka dhacaan, Al-Shabaab weeraro ay ka fuliyaan, taasi oo ka hor imaaneysa in uu ahaa inta aysan imaanin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya gobol la isku haleyn karo amnigiisa, islamarkaana uu ahaa mid ka mid ah gobolada ugu xasiloon deegaanada Jubbaland. Waxa ay dejiyeen in ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay qasab tahay in laga saaro gobolkaas si doorasho halkaasi uga dhacdo, islamarkaana waxa ay muujiyeen guud ahaanba golaha wasiirada maamulka Jubbaland in lagama maarmaan ay tahay xalka haddii doorasho laga doonayo in marka hore diiradda la saaro guud ahaanba sidii markaasi ciidankaasi looga saari lahaa gobolka, ciidanka Jubbaland halkaasi loogu celin lahaa, iyadoo xaaladda markaasi caadi ay kusoo laaban karto sida ay hadalka u dhigeen. Jubbaland ayaa waxay ku adkeysanaysaa doorashada Kismaayo oo keliya inaysan ku ekaan karin, islamarkaana ay ahayd in wax ka duwan ay meesha la yimaadaan guud ahaanba madaxda dowladda ee gorgortanka siyaasadeed la galay mas'uuliyiinta Jubbaland, iyadoona sidoo kale ay soo baxayaan warar kale oo tilmaamaya in Axmed Madoobe uu weli ku dhegan yahay qodobada ay ugu horeeyaan dhinaca ee xalka gobolka Gedo iyo sida loo wajahayo. Somaliland ayaa ku faantay meel 15 kilomitir u jirta Qardho in ay ka diiwaangelinayso shacab ka qaybgalaya doorashooyinkeeda sanadkan gudaheeda halkaasi ka dhacaya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si weyn u dhaleeceeyey tallaabo u muuqata in Somaliland ay ku xaqiijinayso deegaano ay sheegato inay maamusho Puntland in ay markaasi si toosa u diiwaangelinayso dadka ku nool, islamarkaana dadkaasi la doonayo inay ka qayb galaan doorashooyin dhowaan ka dhacaya qaybo ka mid ah Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa soo bandhigay diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland, kuwaasi oo qabsoomi doona inta sanadkan aynu ku guda jirno. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa muuqaal uu iska soo duubay isagoo ku sugan deegaanada Shaxda iyo Misirta oo lagu ururiyey dad shacab ah, wuxuu sheegay in ay halkaasi ka diiwaangelinayaan dad halkaasi degan, waxaana uu sheegay deegaankaas 15 kilomitir inuu u jiro Qardho oo ay ka arrimiso Puntland. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay sii xoojin doonto dimuqraadiyadeeda, shacabkeeda meel kasta oo ay joogaanna ay xaq u yeelan doonaan ka qaybgalka doorashooyinka oo uu tilmaamay in ay yihiin doorashooyin xilligan muhiimad gaara u leh dadka, gaar ahaan golaha wakiilada. Puntland iyo Somaliland waxay ku muransan yihiin dhinaca gobolka Sool iyo Sanaag, laakiin muuqaalkan uu iska soo duubay wasiir Koore ayaa abuuray cabsi aad u xoogan iyo buuq aad u xoogan oo baraha bulshada ah, iyadoo Somaliland mar walba ay sheegto deegaanadaas inay ka tirsan yihiin aysanna usoo dhowaan karin ciidamada daacadda u ah maamulka Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyey tababaro hor leh qaadanayay kuna dhawaaqayay inay gacanta ku dhigi doonaan deegaanada ka maqan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Markana dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaamtay wararka la isla dhex marayay maalmihii ugu dambeeyey ee ku saabsan in askar Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalkii Tigreega, halkaasna lagu laayay. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay in ciidamo Soomaali ah iyo ciidamadeeda ay ka garab dagaalameen gobolka Tigreega dagaalkii ka dhacay ee TPLF lagula jiray. Arrintan ayaa timid kadib markii guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya ay warqad xasaasi ah u qoreen madaxweyne Farmaajo, jawaab cadna ay ka dalbadeen. Waxaan aragnay warar sheegaya in ciidamada Eritrea ay usoo gudbeen xuduudda Itoobiya. Waxaan sidoo kale aragnay warar la mid ah oo sheegaya in askar Soomaaliya ay ka qaybgalayaan dagaalka.
Labada sheeko waa been abuur aan sal iyo raad toona lahayn, waxaa sidaas yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Dina Mufti. Ku lug lahaanshiyaha ciidamada Soomaaliya ee dagaalka Tigreega haddii la xaqiijiyo waxaa ka imaan kara heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee sanadkii 2018-kii ay saxiixdeen hogaamiyaasha Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea inuu dhaqangelayo, kaasi oo ujeedkiisu yahay xoojinta xiriirka amniga, dhaqaalaha iyo isku soo dhowaanshaha siyaasad ahaan dhinacyadanba. Waxaana sidoo kale shakiga aadka u xoogan arrintan ka muujinaya guud ahaanba dadka naqdiya siyaasadda dowladda oo aaminsan in dhalinyarada Soomaaliyeed Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku taageeray Itoobiya oo saaxiib dhow la ah. Warkii caalamkana waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkeena. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.